Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, waa idin salaamo meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddaad ku cusubtahay, subscribe saar. Haddaad sii joogi jirta, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Sida wanaagsan like-ta noogu saartay, sida wanaagsan oo noo daawatay, thank you waan ku leeyahay. Asxaabteeda qaaliga, Caaisha maanta maxay noo wadaa? Caaisha maanta waxay noo wadaa qiso aan la yaaba, asxaabe. Bal idinkan inaa la yaabtiina laga yaabaa. Ani aadaa ula yaaba run ahaantii. Waa qiso, laakiin qofka sameeyey qisadaas ama ninkaas saas sameeyey qisadaas ma ahan nin Soomaali ama muslimba. Yacni qofka muslimka ah waxaas ma ka suurtoobaan. Marka asxaabe, idinkana bal ila dhegeysta. Nin cadaan waaye qisadan uu sameeyey. Wuxuu sameeyey nin iyo naag isqabay ahaayeen. Ninkii markay naagtiisi ilmey u dhashay, wiilii gabar miyay u dhashay. Adi gabadhaa weyneed, wiilkaa yaraa. Wiilkiyaa yaraa markaas waxay sameysay wiilkiyaa yaraa, gabadhaa weyneed. Gabadha adi iskuulay dhigatay. Gabadha iskuul marka saaxiibo iyo waxbay yeelatay, ileen waa dad iska gaalay mahan ayaga. Waxay dhigatay iskuul. Iskuulkii saaxiibay la saaxiibyaalaheeda lasoo, yacni waqti lasoo qaadataa. Marka iskuulka laga baxa, saaxiibyaalaheeda lasoo qaadataa. Gabadha markaasa waxay sameysay, gabadh adi gabadh iska asxaab badanay ahayd. Markii dambe adi gabadhiisi maraa la waayay, waa la raadiyey. Iyadoo saaxiibkeed meelahaas la joogtaa la arko, waa lasoo qabtay. Aabaheed markaas guriguu dhistay, guri weyn uu dhisaayay. Guri marka la dhisayo, dowladda waxaa loo geeyaa maana warqadda oo guriga lagu dhisaa loo geeyaa, laakiin warqad been uu geeyay. Yacni dowladda wuxuu dhahay gurigaa dhisaa rabaa, warqadda wixii injineerka sida guriga adiga naqshadiisa waxaas uu geeyay. Guriga markuu u geeyay, guriga marka wuxuu ku dhistay qeyb hoos ah. Ninkan adi waa nin go-aan gaaray. Qeyb hoosuu ku dhistay guriga, iyo qofna ma oga, naagtiisa xataa ma oga. Marka dambe guriga marka la dhisay, adi ay guriga usoo guureen, ay guriga yimaadeen, ay soo degeen, wuxuu sameeyey gabadhiisana ma niman la iska raacraacayso, adi nin la iska raacay iska baxee. Wuxuu sameeyey markii dambe, wuxuu sameeyey, wuxuu soo qabtay gabadhiisi. Wuxuu dhahay, "Aab, waxaa rabaa qaybta hoose jikada wax ka hagaajinayna, soo baxuu." Dhahay guriga yacni waa guri iskorsaar ah oo kor waxaa waaye saddex qol, yacni adigu qolal badan waa jiifka iyo waxaas iyo martida, ciyaalka iyo qolalka seexanayeen. Hoosna waa fadhigii, jikadii, wixii adi iyo qolalka martida. Saasuu ahaa guriga, saasuu u dhisnaa. Markaas wuxuu sameeyey gabadhi wax yacni oo wax cadaan lagu shubaa, qofka sanka dhaqadaa looga sii uu suuxaay uu ku sameeyey. Gabadhi sanku dhaqabka sii wuu suuxiyey, qaybta hoosuu geeyey. Qaybta hoose markuu geeyey, qaybta hoose gabadha ma kasoo bixi karta. Albaabka dhan wuxuu ku sameeyey, marka wuxuu ugu sameeyey albaabki korontuu ku dhisay, albaabka korontuu ku sameeyey. Haddii waa baxay dhahda, korontadaasaa dilaysa, way dhimanay. Way iska ilaalisay. Marka gabadha meesheeda le ku jirtay, si gabadha meesha ugu jirtay, gabadhiisuu kufsaday. Xasbi Allah. Gabadhiisuu kufsaday. Gabadhiis markuu kufsaday, uuray qaaday. Uur markay qaaday, uuray yeelatay. Uurka ay yeelatay, adi markay dhal rabto, wuxuu usoo gaday buug, buugaagta oo yacni qofka uur kale uu ka akhristo sida uu dhali lahaa, cunuga suu u haysan lahaa waxaas. Isbitaal ileen ma geynayo mahanu. Gabaray dhashay naagtay. Adii buuggay akhrisatay, wuxuu usoo gaday sakiin iyo maqas iyo dharka yacni ilmaha lagu haysan lahaa. Ama dhimo ama ha dhimani waay. Alaabtaas u keena, buugga u keena, wuu ka tegay. Gabadh way dhashay, ilaah u fududeey. Yacni qof oo adi xoog lagu haysto waa dareemi kartaa. Way dhashay, wixii ay buug ka akhrisatay dhanay samaysay. Kadib haddana mar kaleeto uur kale yeelatay. Isla markiiba uur kale markay yeelatay, haddana wiilay dhashay. Wiilka markay dhashay, wiilay dhashay, haddana uur kale yeelatay, waxay dhashay gabar. Gabadhiyaa marka waxay noq adii may sheekada waa idinkasoo kala iloobay. Gabadha marka hoos uu geliyey, hooyadeed waxay tiri, "Gabadheedu waa raadinayaa." Yacni sheekada waa idinkasoo kala iloobay, raal ahaada. Waxay tiri, "Gabadheedaa raadinayaa, booliiskan u tagayaa." Waxay tiri, "Gabadheeda report inaan ka gudbiyey waay, gabadheeda waa la waayey." Wuxuu sameeyey, hayuu dhahay. Naagtiis inay fahanto ma rabo asaga, ma rabo inay naagta fahanto ayuu dhahay. Maalinka dambe marka reportka booliiska la geeyey, wuxuu sameeyey buug, wuxuu qoray warqad. Wuxuu kusoo qoray warqadda: "Hooyo, aaba, aniga noloshiina waa ma idinkula noolaan kari, waa ku dhibaataysanahay, noloshaas ma rabi. Ani saaxiibkayga israacnay, Qofaa isfahanay, ninkaasaan iska raacay, ninkaasaa isguursan rabnaa, magaalo kalaa isla degnay. Bas hooye aabba, aniga saas ogaada camal kusoo qoray, asaa kusoo qoraya, boostadu kusoo riday. Maalinka dambe asaga lay kasoo bixin doona waa ka gabadhaada warqadan. Hooyada bas booliiskay u tagtay, waxay dhahday gabadheeda saaxiibkeeda israaceen, nolol fiicanay ku nooshahay, way caafimaad qabtaa, meelay isla aadeen ee riboodka tirtira. Riboodka ada sidiyaa lagu tirtiray. Marka la tirtiray, gabadhiina hoosay ugu jirtaa maahano, gabadhi hoos ugu jirtay wuu kufsaday. Dib idinkiigu soo celinaa, gabadhiisuu kufsaday. Kadib cunug koowaad wuxuu u dhashay gabar, cunug labaad wuxuu ahaa wiil, cunuga saddexaad haddana waxay u dhashay gabar. Gabadhii saddexaad ee u dhashay markaas waxay qabtay wadna xanuun. Waxay dhahday, "Aab, gabadha way iga xanuunsan tahay, wadna xanuunay qabtaa, ee waxaan rabaa fadlan inaa isbitaal ii geysid." Gabadhii adiguu soo qaaday, maruu kusoo duduubay, haddana warqadu soo qoray. Warqadda wuxuu kusoo qoray, "Hooyo iyo aabbo, ani cunugan ma korsa kari, cunugaanaan dhalay, waxaan rabaa inaa haysatiin, ee idinka idin keenay." Banaanka, albaabka banaankiisa uu soo dhigay cunugii, maradu kusoo duduubay, warqaduu kusoo qoray, uu soo korsaaray. Bas maamadii soo heshay warqadii, isla akhristeen labadooda, hooyo aabbo saama. Gabadhiina hoos lay ugu jirtaa, yaa asana qaba, asaa qaba gabadhiisu gadaal ugu laabtay. Meesha waxayna ugu jirtaa oo guriga hoostiisa. Kadib haddana gabadhi waxay dhashay wiil kale dhashay. Markaas meeshaas meeqa waxaa u joogta? Wiilii gabar iyo wiilii gabar. Haddana wiilkii kale wuu soo qaaday, wuxuu keenay, marka wuxuu keenay haddana sidoo kale uu soo duduubay, albaabka hortiisa uu soo dhigay, warqadii camal uu kusoo qoray, "Hooyo aaba, saan waay, ma haysa kar, cunugaasna haysta." Kadib gabadhi waxaa u hareen wiil iyo gabar, wiil iyo gabara u hareen. Haddana waxay dhashay wiil kale dhashay. Wiil kale markay dhashay, meeshaas maxaa u hareen? Waxaa u hareen laba wiil iyo gabara u hareen gabadhii, yacni gabadhiisi laba wiil iyo gabara u hareen. Kadib waxay dhahday, "Aaba, guriga wuu nagu yaryahay anaga, yacni guriga aad deganahay wuu nagu yaraaday, ilmihii way bateen, saddex cunug waaye iyo aniga." Markaas wuxuu dhahay, intuu biri usoo qaaday, "Dhulka hoos usii qotuu," dhahay, "hoos usii qota guriga hoostiisii." Dhulkay sii qoteen, sii qoteen, sii qoteen, sii qoteen. Kadib guriga saas haddana ku weynaysteen ayagii. Labada wiil iyo gabara u hareen. Wuxuu usoo adeeg guriga, waxaa way weynaadeen ilmihii. Guriga istaag saas ma loo istaagi karaa, saan lee loo socon karaa guriga, saan intaan le wala egyahay, saan haddaanad madaxu kugu dhufana, saan waa ina u socotaa. Marka yacni ilmihii say saan ugu socdeen, waxay yeesheen tuuray yeeshteen ilmihii dhan, yacni wiilka iyo labada wiil iyo gabadhi. Iyo wiilaa ka xanuunsaday. Haddana wiilka markuu ka xanuunsaday, way barisa, "Aaba, isbitaal ii geey wiilkan, isbitaal ii geey, waa ku baryaa, waa ku baryaa." Wuu diiday, ma inuu geeyo wuu diiday. Wiilka uu ka dhintay. Wiilka markuu ka dhintay, ha qabtee kuu karka hoos haa geliye, haa guba, haa duba wiilkii, qaybta hoose ovenka haa geliye, haa duba. Kadibna qashinka haa duba. Markuu dubay, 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 qashinka haa kusoo dara. Qashinka markuu kusoo daray, asxaabey, oo wiilka gubuu saas ku tuuray. Kadib waxaa usoo haray wiilii gabari, hooyadii soo hareen. Waxay dhaheen, "TV yar noo keen." TV u keenay. Ilmaha xataa albaabka ma aadi karaan, albaabka guriga laga baxay dhan korontaa ku xiran, hadday aadaan way qabani, way dhimanayaan. Bis asaga waxba kama gelin hadday dhintaan iyo hadday noolaadaan, shaqadiisa ma ahan. Arxan darana, bismillah, arxan darada walaahi qaarkeed marka aragtid qof bahal waa isdhehaysa, bili aadanimada xataa wax ka suurtooba maahan waxaas. Markaas asxaabe, wuxuu dhahay gabadha TV yaraa loo soo dhigay. Kadib ilmihii uu haystay mid kamida miya ah aad u xanuunsaday. Markuu aad u xanuunsaday, wuxuu geeyay isbitaalka. Isbitaalka markuu geeyay, waxaa la dhahay cunugan maya, ilmihii ilmaha soo register garaystay, wiilka iyo gabadhi u hareen oo guriga u joogeen, waxaa la geeyay isbitaalkii. Cunug kamid way barisay, "Aabo," gabadhii miyaa mase wiilka midaa ka xanuunsaday, "Aabo, waa ku baryaa, isbitaal iigee, waa ku baryaa, kii hore camal uu dhimanayaa kana, waa ku baryaa." Kadib aad isbitaalka u geeyay. Isbitaalka marka la geeyay, waxaa la dhahay, "Ma register garaysana cunugan, isbitaalka intuu ku dhashtay, maxay tahay register garaynta la-aantan?" "Waxaan ma ogiyo," dhahay, "aniga gabadheeda dhashalay," uu dhahay. Gabadheeda marka maadaama ay dhashin, gabadheeda nolosheeda marka horeba nolol iskama ahayn, ilmahana banaanka iskaga dhashay, mana register garaynin. Adi TV-da laga daayay gabadhi. Waxaa la dhahay, "Hiblaayo Sida ugu dhaqsaha badan waa inay police station ku imaadaa, sida ugu dhaqsaha badan waa la xirayaa. Alla gabadhi TV-ga marka ayadii wiilkeeda, gabadha waa wax xanuunsaday, ayadii wiilkeeda isla fiirsadeen iyadoo booliiska ay raadinayaan. Aabihii u cabsaday, wuu qalqalay, wuu soo bixiyey. Markuu soo bixiyey, wuxuu geeyey police stationku, toos u geeyey police stationka. Markuu geeyey, wuxuu dhahay, "Haddaa sheegtid," uu dhahay, "anfaarahayga iyo wixayga haddaad sheegtid, waa ku dilayaa," uu dhahay, "kawaan kaasina waana ku jarjara," uu dhahay, "meela istaagtaa weynay." Shiba iska dhadaad, way cabsatay. Su-aalihii booliiska weydiiyey, su-aalo badanaa la weydiiyey, waa la weydiiyey, waa la weydiiyey, sheegi weyse maalinka koowaad. Maalinka labaad haddana su-aalo sidoo kale. Waxay dhahday, "Aniga iga ballanqaada inaad aabahayga aadan yacni aan mar damba liila kulansiin doonin, ani aabahayga aan wejigayga wejigiisa ay iska hor imaan doonin," ay dhahday gabadhi. Walaahi way yaabeen. Markaas waxay dhaheen, "Waa idiin sheegaa wax walba, laakiin hadda ila kulansiinaysiin," ay dhahday, "ma rabo inaan waxba idin sheega." Waxaa la ballan waay malagula kulansiinayo, wejigaaga wejigiisana mar damba mis arkayaana lagu dhahay, ee noo sheeg. Wax walba u sheegtay. Waxay tiri, "Aabihii anoo saas, anoo yar uu saas i yeelay, wuxuu igeliyay qaybta hoose gurigiisa, qaybta hoose guriyaa ka dhisan, meeshaasaan ku joogay. Ilmahan shan ilmo, shantan ilmoodna waxaan ku dhalay," dhahday, "meeshaas. Aabihii aa i kufsaday, aabihii i qabi jiray, ilmahana asaa iga dhalay. Markaas wiil ilmahayga cunug ka mid ah, wiil ka mid ahna wuxuu sameeyey markuu isbitaal igeeyey intaan dhahay uu ilmihii uu wuxuu sameeyey, wuu dhintay, kadibna wuxuu geliyey ovenka, wuu gubay." Adi wixii dhan u sheegtay. Ninka waa lasoo qabtay, xabsiyaa la geliyey, guriga hoosaa la baaray, waa run, gabadh wixii dhan meeshay ku noolaayeena la arkay. Maamada ilmaheeda dhanaa laga soo qaaday, gabadha ilmaheeda dhanaa loo keenay. Waxaan ku dhahay dowladda qaadatay gabadhii ilmaheedii, wadan kalaa la geeyay. Asxaabteeda qaaliga ah, magacyo cusubaa loo bixiyey, ayada xataa magac cusubaa loo bixiyey. Hadda adduunka meeshay ka joogaan qof yaqaano ma jirto. Magacyada loo bixiyana wax yaqaano ma jirto, magacyo cusubaa loo bixiyey. Aabihii adi dilitaanka 15 sano xabsi, gabadhan maadaamuu gumaysana 20 sano xabsi. Adiga wixii dhan adiga 100 sano camal ay isku gaartay, 15 sano, 20 sano, intaasoo sano, 5 sano, 3 sano loo dhahay, adiga ugu yaraan 50 sano way isku gaartay. 50 sano camal xabsiga ku jira. Gabadhaas iyo ilmaheeda, aabihii ilmahaas ka dhalay, meeqa sanay ku jireen mataqaana, asxaabi? Meeshaas dhulka hoostiisa 25 sanay ku noolaayeen aan lahay. Dhulka hoostiisa 25 sanay ku noolaayeen, dhulka hoostiisa ee ilmahaas dhan ku dhashay gabadha iyadoo yaruu meesha gelay. Ka waran? Soo qiso la yaab leh ma ahan? Walaa waa qisaan aad iyo aad ula yaabay. Asxaabay, haddaa jeceshahay qisooyinkan camal inaan kula soo wadaago, commentiga waa igu soo sheegi kartaa. Yacni qisooyinka aan la yaabay inaan idiin soo gudbiyo, haddaa idinkii aad jeceshahay inaan idinkiiga faa'iideeyo qisooyinkan camal, hoos commentiga waa iigu soo sheegi kartaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta sharafta badan. Waa idin salaam meel walbo dunida dacaladeeda ka joogteen. Waxaa idin leeyahay, dukaankiyaa jooga, saliidiyaa yimaadeen, kareemada sidoo kale waa kuwan gadaasheeda yaalan, waad aragtiin oo umaleynaa. Suuqaana jooga hadda qayle iyo wax maqashin karaa la noqda. Waxaan isdhaha asxaabtaada maadaama inta iska joogto waa inaa waqtiga uga faa'iideysaa. Waxaa idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga, bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. One love.